Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Cawil. Waxaan jeclaystay inaan saaxiibadada qaaliga la wadaago in yaroo tricks yar. Bilmetel waxaa laga yaabaa in aad page aad wax ku qorato ama pages aad wax ku qorato, isla markaana uu page extra uu kaaga soo darsamo. Marka halkan waxaan kusoo qoray, saad ujeedaanba, "How to delete unwanted pages in Word document", iyadiyo Soomaaliya oo aan ku leeyahay sidee ayaan u delete garayn karaa pageska aanan rabin ee Wordka. Marka aynu bilowno. Qaabab badan ayaad u delete garayn kartaa pageska kaasoo dhex gala. Haddii aad casharo badan ama documentiyo qorayso, waxaa inta badan dhacdo in pages aadan ku xisaabtamin ama pages kasoo dhex galo. So marka pageka ayaad tegeysaa, waxaanad qabanaysaa back spaceka ee computerkaaga ilaa saddex jeer. Marka saas oo kale waad aragtaa one of one. Halkan markii hore one of two bay ahayd. Haddaan control Z soo dhaho, sidaas waad ku delete kartaa inaad back spacekaaga intaad pagekii tagto la dhacdo. Marmarka qaar waxaa dhacda in pageka uu related la leeyahay pages kale, isla markaana uu ku diido. Waxaa kaloo aad samayn kartaa inaad adiga oo bartaadaaba iska jooga aad home tabiska tagto, isla markaana aad taabato paragraph iconka yar ee show iyo hide ee paragraphka la dhaho. Kan markii aad taabato, pageka u sarreeya ee tegi doontaa, waxaad ku arki doontaa line breaka. Linekan ayaanad highlight ku samayn doontaa, waxaanad leedahay backspace. Sidoo kale waad aragtaan pagekii sida aynu ku baxay. Mar kale waan soo celiyay hadda, control Z baan kasoo celiyey ama reundo. Waxaan mar kale waxaad u delete qaran kartaa ilaa qaab saddexaad baa jira. Inaad samayso paragraphka aan ka qaadno, inaad samayso inaad view tagto, kabacdina aad navigation pane halkan soo dhigato, kabacdina aad ka xulato pages. Marka haddaad rabto inaad page two delete-o, isaga ayaad select garaynaysaa oo saa ayaad mouseka intaad korgeyso ayaad click odhanaysaa, kabacdi waxaad taabanaysaa back spaceka computerkaaga. Immediately pageka saasuu ku baxay. Sidoo kale in badan waxaa dhacda marka aynu doonayno inaynu number pageska kala duuno in qofku uu pageskii uu ku wareero. Iyana waa simple. Waxaad tegeysaa insert, kabacdi waxaad xulanaysaa page number. Inta aadan top iyo bottom iyo waxyaalaha kala gelin ayaa waxaad odhanaysaa format page number. Intaad meelaha tegin, waxaad tegeysaa format page number oo ah lambarka u hooseeya, lambarka ka sareeya. Haddii uu aad isleedahay qaab nambaro hore ku yaalay pagekana, kan ayaa taabanaysaa oo ah remove page numbers, oo ah in nambaradii pageka laga masaxo. Format page numbers. Format page numbers markaad tagto, daaqadan yar baa kuusoo boodi doontaa. Popupkan yar waxaad ku samayn doontaa, halkan waad aragtaa waxaa ku jira nambaradii nooca aad doonaysay in pageka page numberska ay kugu dhacaan. Haddiiba aad doonaysid iminka inaad inta sare oo kale aad ka dhigto Roman number, kuwan ayaad xulanaysaa. Qaabkan markaad u xulato, continuous previous section wuxuu ku leeyahay inaan qaybtii hore kusii daba wadno iyo start at in laga bilaabo lumber, labadaba adigaa sheegi kara. Marka haddiiba aad doonaysa in lumber start at kow oo kale inuu kasoo bilaabo, sidiisaad u doonaysaa. Mar walba waa oo page cusub joogto, kow ayuu kaaga soo bilaabi doontaa. Markaad okay tirahdo, wax numbera pageskaaga kuma yaalaan ilaa iyo hadda. Mar kale ayaad xulanaysaa insert adigoo jooga home tabiska, waa inaad insert joogtaa, ayaa waxaad xulan doontaa page number. Waxaanad xulan doontaa dhinaca aad doonayso, sideka aad doonayso in numberka uu pagekaaga ka qaato. Bilmatal haddaad doonayso dhexda, waa kan center oo bottom oo center ah. Haddii aad doonayso bottom oo right ah, waa kan. Haddaad doonayso bottom oo left ah, waa kan. Marka sidan ayaad u xulanaysaa. Haddii aan hadda kan aan taabto, immediately waxaad ujeedaan in page numberskii ay halkan lambar laba isku soo qoreen oo pagekeeni labaada, pagekeeni kalena uu kan yahay. Marka waxaan rabaa laba page maadaama ay samaysan yihiin, haddana waxaan rabaa pageka saddexaad inaan nambaro kale kasii bilaabo. Iyana waa simple, waad kasii bilaabi kartaa iyadoo ay sidan kuwan ku yihiin. Ayaad page layout ayaad xulanaysaa, break ayaad xulanaysaa. Horta aan pageka kusoo darno page saddexaad. Break markaad xulato, next page baad xulanaysaa. Marka tan waxay kaa caawinaysaa in uu section cusub kaaga bilowdo halkan. The new section baa halkan kaaga bilowmanaya. Markaad halkan taabato, immediately halkaa waxaa kaaga bilowmanaya qeyb cusub. Marka iyada ayaan xulanaynaa. Waa tahay, saad ujeeda halkan waa section two ayay noqotay. Markaan footerkii iyo headerkii soo saarnay, halkan ayaanad iska xidhi kartaa head hadday kaa on garaysmaan footerka iyo headerka. Haddiiba aad kan taabato, way ka xidhmayaan. Sidoo kale waxaad iyagana ka xidhi kartaa headerka iyo footerka hadday kugu soo baxaan Oo saan oo kale aad u joogto, inaad double click tiraahdo meel aan header iyo footer toona ahayn oo pagekaaga kamid ah, ama xagga sare ahaata ama xagga hoose, meelahaas oo kale ayaad xulanaysaa. Kabacdi laba jeer ayaad dhagsinaysaa, uu kaa baxaya. Intaa waxaan kusii dari lahaa, waxaad iyadana jirta inaan numberskii u sameyno pageskan dambe. Maadaama pagekan dambe uu number one qaadanayo, waa inaynu ka isagana ka dhignaa number caadiyo, number one caadiya. Marka waxaan leenahay design, waxaa, sorry, waxaan leeyahay insert, waxaan xulanaynaa page number, waxaan xulanaynaa format page number. Marka halkan aynu ka bedelana, waxaan leenahay new numberska sidii hore inoogu celi. Waa adigaana xulanaya qaabka ay marba isu daba oolayaan lambaradaadu. Saan oo kale ayaynu xulanay. Start at one baad leedahay, kow ka bilow. Waxaad sidoo kale u sheegi kartaa haddii baad rabta labadii page hore inaad ka reebto, inaad halkan tiraahdo bal number 3 ka bilowba oo tirada saa usii wado. Marka hadda one-keena ayuu diisananaa inuu haddana one ka bilaabaan baan rabnaa. Chapter one oo kale one baa laga soo bilaabaa, one ayaan xulanaynaa. Waa tahay, ilaa iyo hadda waa kan, waad ujeedaa, page one ayaa halkan ku dhignay. Aad ayaad mahadsan tihiin. Waa tricks yaro Wordka. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan wiigiiba mar idiin soo geliyo tricks Wordka ku saabsan, kuwaasi oo aan markaan isdhaho intaa inahaasa ugu faa'iido badan ayaan insha Allahu tacaala soo gelin doonaa. Isla socodsa wanaagsan insha Allah. Khayr badan ayaan idin soo rajeynayaa. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada iyo daawashadaadaba. Asalaamu calaykum.